Waa mahadsantihiin idaacadda Goobjoog iyo shaqaalaheeda fursadan qaaliga ayna siiyeen haddaan nahay axsaabta siyaasadeed. Waxaan kaloo salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirka. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada banalka ila fadhiya oo axsaabta igala tirsan. Haddaan gudagalo ajendaha su-aasha oo ah axsaabta maxaa la gudboon? Axsaabta waxaa la gudboon hawshii shalaba iyo hadafkii ay loo sameeyey oo loo aas-aasay oo ahay in dalkan la gaarsiiyo in ahdaaf iyo mabaadii laysku doorto qofka qaranka Soomaaliyeed matalaya, hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay guddoomiye gobol ama meesha ugu hooseyda ee dowladnimada, in uu ku yimaado qaab doorasho oo bulshada Soomaaliyeed qofka ay wax u dhiibanayaan in ay codkooda ay kalsoonida ku siiyaan, qofkaasna uu og yahay in bulsha soo dooratay ee aan qof uusan soo magacaabin. Sidaas ayaan rabnaa inaan ku wadno, mana ka caajisayno. Waddadii shalay aan dhisanaynay 2021 ma ahayn, waa 2025, 2050, 2100. Mustaqbalka dheer ee Soomaaliya iyo meesha loo jahaynayo unbay xisbiyadu ku jaan go-an yihiin. Qofkii dee markii short time xisbi u aasaasay inuu doorasho 2020 ku galo, dee waxaan leenahay hawshaasu sax ma ahan. Xisbigu waa ka capacity weyn yahay, waana ka yool dheer yahay, waa badbaadadii dalkan muddada 60-ka sano ku dhow ka maqneed meeshii loogu celi lahay in dadka shacabka ah ay gaarto talada iyo codka iyo matalaada iyo qofkay dirsanayaan in uu noqdo qof ay og yihiin berrina kusoo laaban kara. Hadafku halkaas waaye. Tan kale, doorashada 2020 oo aan haminaynay ama aan islahayn waqtiga ugu horreeyay oo axsaab la galo ayay noqon doontaa, loona diyaar garoobay oo xilligii dowladdii 2016-kii ay soo barbarosgareyday xeerkii xisbiyada iyo guddigii doorashooyinka madaxa bannaan, lagana sugaya dowladda hadda jirta inay waqti hore qabato howlo badan oo loo baahnaay oo ay u suurtageli lahayd in xisbiyadu ay tartamaan. Arrintaasoo lagu guul daraystay in waqtigii loo baahnaa lagu qabo waayo, sidaasna ay keentay in maantay mar labaad lagu laabto ama mar shanaad aan dhaho in qabaa'il iyo 4.5 iyo doorasho dadban iyo wax aanan sugayn in la aado. Arrintaasu dee madaxdii qaranka Soomaaliyeed xilligan joogtay ayaa mas-uuliyaddaas iska leh ama dibdhaca yimid, laakiin xisbiyadu marleyba ma quusanayaan, doorkoodu wuu taagan yahay, waanan wadaynaa insha Allahu tacaala. Marna waxaan arki doonaa intanadan joogta iyo in ka badan intii Ilaahay gaarsiiyo xisbiyada oo hirgala, mabda'a dowladnimo ee ku dhisan dimuqraadiyada oo dalka ka hana qaada, iyadoo 4.5 laga gudbo, iyadoo laga gudbo qabaa'il iyo doorasho dadban.